Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaciyey in uu u sharaxan yahay doorashada aqalka golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer. Cabdilaahi oo arrintaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda warbaahinta halkan ku sugan, shacabka Somaliland inta maqalkayga iyo muuqaygaba garanaysa, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan shacabka Somaliland u caddaynaya inaan u sharaxanahay golaha wakiilada doorashada sanadkan la filaya inay qabsoonto. Waxaan kaloo u caddaynayaa gaar ahaan shacabka gobolka Togdheer oo aan ka sharaxanahay inaan musharax u ahay gobolka Togdheer golaha wakiilada soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasaan ogeysiinayaa, la socodsiinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka sidii wanaagsanayd ee diiwaangelintii codbixiyayaasha ay uga soo habsamida lahayd ay usoo qabteen iyo sida habsamida leh ay jadwalka usoo diyaariyeen iminka waktiga doorashada lagu qabanayo. Labadaa yareyba waan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka haydinku asturo, qaranka hawl weyn oo culus baa u haysaan, Ilaahay haydinku asturo, waa idinku ducaynaynaa. Aada iyo aad baa umahadsantihin.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.